Internetka shirkadda Golis. Waxaan u yeedhaynaa shirkadda isgaadhsiinta Golis oo ku deeqday muddadii uu tartanku socday, fududaysay in si live loo daawado adeegga internetka. Shirkadda isgaadhsiinta Golis waxaan uga mahad celinaynaa muddadii uu tartanku socday adeegga internetka oo ay ugu deeqday dhallinyarada. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaana u guddoomi doonaa Cabdiwahaab Aadan Calinuur shahaado sharafta aan ugu tala galnay shirkadda isgaadhsiinta Golis. Waxaan kaloo halkan uga yeedhaynaa bahda Lego HD oo intuu tartanku socday ka qayb qaadatay bilicda sawirada tartanka kubadda cagta gobolka Sool. Waxaan kaloo shahaado sharaf guddoonsiin doonaa shirkadda daabacadda Sagal Jeed oo ka qayb qaadatay muddadii uu tartanku socday stageka quruxda badan ee aad arkaysaan ee quruxda badan muddadii uu tartanku socdayna ugu deeqday. Waxaanu ku soo dhoweynayaa maamulaha shirkadda Sagal Jeed qaybteeda Laascaanood, Cabdiqani Cumar. Waxaan halkan uga yeedhaynaa wasaaradda horumarinta warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka. Injineerka ayaan halkan uga yeedhaynaa oo muddadii tartanku socday si live ah TV-ga qaranka u sii daayey in tartanka loo daawado, adduunka oo dhan looga daawado. Injineer Cabdisamed Ashqaraar ayaan halkan uga yeedhaynaa. Injineer Cabdisamed Ashqaraar oo fududeeyey in tartanku si live ah looga daawado dunida, isaga ayaa shahaadada guddoomi doonaa, Injineer Cabdisamed Ashqaraar. Waxaan halkan uga yeedhaynaa dowladda hoose oo aan ugu tala galnay shahaado sharaf. Waxaa u guddoomi doonaa agaasimaha waaxda arrimaha bulshada. Dowladda hoose waxaa u guddoomi doonaa agaasimaha waaxda arrimaha bulshada, Jaamac. Waxaan halkan uga yeedhaynaa guddida anshaxa iyo dacwadaha oo muddadii uu tartanku socday si cadaalad iyo dhexdhexaadnimo ah tartanka ku waday. Waxaa u guddoomaya guddoomiyaha guddida anshaxa iyo dacwadaha, Cabdirasaaq Siciid Daahir Master Dhicis. Waxaan halkan uga yeedhaynaa kooxdii ugu akhlaaqda wacnayd muddadii ugu kubadda wacnayd, ugu akhlaaqda wacnayd muddadii uu tartanku socday. Waa kooxda dowladda hoose ee degmada Laascanood. Kooxda dowladda hoose, kooxda dowladda hoose ayaan halka uga baahan nahay. Waxaa u guddoomi doonaa Aadan. Fair Play Award ayay ku guulaysteen kooxda dowladda hoose.
Abaalmarinaha kale waa u gudbaa, soo maaha? Waay. Yaa ugu horreysiiya? Waxaan kaloo halkan uga yeedhayaa goolwadihii ugu, okay, waxaan halkan uga yeedhayaa garsoorka tartanka waday, Caydaruus Xasan ayaa u guddoomi doonaa. Caydaruus Xasan. Saddexda kale garsoore way soo raacayaan, horey u soo socda. Garsoorka sacaba lagu soo dhoweeyo. Garsoorka waxaa shahaadada u guddoomi doonaa Caydaruus Xasan, biladahana way qaadan doonaan. Kama me. Maxamed Qulow, shahaadada macalinka sii diyaari. Macalinka ma haysaa? Cawil Yuusuf Axmed. Waxaan halkan uga yeedhayaa muddadii uu tartanku socday best coach of the year, Cawil Yuusuf Axmed, coachkii ugu fiicnaa, Cawil Axmed Yuusuf. Cawil Axmed Yuusuf, coachkii ugu fiicnaa sanadka. Cawil Axmed Yuusuf oo ku guulaystay coachkii ugu wacnaa sanadka. Waxaa halkan ugu yeedhayaa muddadii uu tartanku socday ee bisha ahayd goolhayihii ugu fiicnaa sanadka, best goalkeeper of the year, Guleed Maxamuud Aadan. Guleed Maxamuud Aadan. Guuleed Maxamuud Aadan oo ku guulaystay goolhayihii ugu wacnaa sanadka. Waxaan ku xejin doonaa weeraryahankii ugu goolasha badnaa, Bashiir Cabdiqaadir Cabdikariin Maxamed. Bashiir Cabdikariin Maxamed, best top scorer of the.